Oh. Oh, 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 oh. Man, it's not easy. Oh. Ey, waa marka ugu horeysa ay dhaqaaqdo. Abo, abo. Wallaahi qoftaan geesiyad waay. Wow! Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ah, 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 ah. Round 3 way guulaysatay. So waxaan kusii xijinaynaa round 4. Round 4 I think uma baahna haddayba sidaan ay tahay. Aragtida kow aan ka fahansanaabo, aragtida kow oo markii maska lasoo bilaabay ilaa ay hadda sidaan waa oo may dhaqaaqin. Micnaha taas waxay ku caddeynaya inaysan ka cabsanoonin bahaladan. Okay, finish. Qofta aan ka qeyliyey oo qosol noogu dartay waa tinaa. Dareen cabsi dhan ma kugu jirtay sababne?
Way igu jirtaa, laakiin soo waxaa ka cabsanaya maaha. Waxaan iyo wax ka adag baadiyaha kala soo kulmi jirna, waa iska easy un.
Baadiyaha?
Haa, libaaxkan kalka xiga.
Abay abay, baadiya maxaa gudaa? Micnaha baadiya familkaa ma baadiya mise adaa baadiya ku nool?
Gobolaa ku dhashay, gobolkaasaa kusoo barbaaray. Baadiye kuma aanan barbaarin. Saas darteed xoola dhaqato xataa waaweynka ma aanan ahaan jirin, laakiin si ahaan wax weyn miila ahan, caadi.
Caadi ay kula tahay?
Caadi ila tahaa.
Soo nolosha baadiya aad soo aragtay?
Waa soo arkay. Awoowahay waa u tegi jiray, waa ka imaan jiray, laakiin easy ilahi waxaan oo kale.
Wow, geesnimada meesha maa ka keentay mise waa u dhalatay?
Waa u dhashtaa dhihi karaa, sababtoo ah dee baadiye wax badan badan ma ku nooleyn oo adeeg aan kusoo noqdo ma ku nooleyn, sababtoo Xamaraa nagala kaxay, baadiyaa nala geey, haddii nala soo celshana easy un sidii.
Okay, maxaa kaa cabsiya?